Guri Carmo ah, Qandalo iyo meel u dhow lama geyn. Nin baa haysta, daaqadii albaabka meel walba ka qufulay, qoraxna ma arkaan, wuuna dilaa, nin asxaanna lama aha. Haddana waxaa nala soo hadlay gabadha eedooyinka saddexaad iyo dad badan baa nala soo hadlay.
Sax.
Arrinkii baa ayeeye u gudbiyey. Waxaa la yiri gabadha guri xaggaana ku xiran tahay, nin baa haysta, ninku waa mehersada baa la yiri. Gabadhu waa gabadha intee jidhaa bayna dheh, 8 jir wey, 8 sano iyo 3 bilood bay jidhaa. Ninku wuxuu ku sheegay baa la yiri gabadhu marna wuxuu ku sheegay 22 inay jidho, marna wuxuu ku sheegay 12 inay jidho.
Sax.
Laakiin odayaal isaga is yaqaanaa wuxuu ku yiri gabadhu 9 sano jidhaa.
Sax.
Kabacdii adigu arrinku way sii weynaatay, dadkii baa dhex galay.
Sax.
Kabacdeen ninka lambarkiisi bay siisay, waa wacay, wuxuu yidhi bas subax baa kuu keenaya.
Sax.
Subaxnimadii baa misana wacay, sidii safar degdega ay soo galay oo gabadhii dhaabaar baa la aaday, maama eedadaya xanuunsatay.
Sax.
Arrinkii baan ayeeye u sheegay, iyo haddaa u sheegay aabaheed bay wacda.
Aabaheed marka haddaad la hadasheen, muxuu idinku jawaabay?
Aabaheedna wuxuu yiri, maxaa la dhahaaye, gabadha adeerkeed weeyo, wuu soo celinayaa 10 beri ka bacdi.
Sax.
Haye baan niri, adigu waa sugnay, ninkii lambarkii wuu dansaday. Maanta waxaan niri ninkii hagee la geeyey gabadhii? Waxay tiri dhaabaar bay joogaan. Waxaa niri Xidig lambarkiisa wuu dansan yahay, aabaheed weeyo, lambarkii wuu dansaday mar hadduusaa la yiri.
Sax.
Lambarkiisii aabaheed waa weynay. Adu muddan ninkii iyo gabadhii raadinaynay. Haddana markii qaxi dagaalkii wixii dhaceen oo dhaabaar laga qaxay baa naagta u tagnay. Waxaan yiri gabadhii xaggee la geeyey? Waxay tiri Qandalaa la geeyey.
Ninkii marka ma wacdeen gabadha qaatay oo ma raadiseen?
Ninkii lambarkiisii baan wacnay, ku celcelinay, mar dambuu naga qabtay. Waxaan niranay gabadha nala soo hadalsiiyey.
Sax.
Gabadhii wuu sawir iyo cod kasoo duubay, wuxuu yiri waxaad tiraahdaa adeerkay Barkhad baan la joogaa, Qandalaana joogaa. Kolba gabadha codkeeda hadda aragtana waa gabar macnaha la khasbayo oo sibay codkeeda u bedelan yahay.
Sax.
Kabacdi sidii bayna tiri, anagu sibaa uga shakshakin, anagu sibay uga shakisan baa waxaa na soo wacday Rabadaanka 10-kiisii. Gabadh u haysa baa na soo wacday, waxay tiri gabadhiinu xaggaana ku xiranta, guri Carmo ah, Qandalo iyo meel u dhow lama geyn, nin baa haysta, daaqadii albaabka meel walba ka qufulay, qoraxna ma arkaan, wuuna dilaa, nin asxaanna lama aha. Haddana waxaa nala soo hadlay gabadha eedooyinka saddexaad iyo dad badan baa nala soo hadlay.
Sax.
Arrinkii baa ayeeye u gudbiyey. Waxaa la yiri gabadha guri xaggaana ku xiran tahay, nin baa haysta, ninku waa mehersada baa la yiri. Gabadhu waa gabadha intee jidhaa bayna dheh, 8 jir wey, 8 sano iyo 3 bilood bay jidhaa. Ninku wuxuu ku sheegay baa la yiri gabadhu marna wuxuu ku sheegay 22 inay jidho, marna wuxuu ku sheegay 12 inay jidho.
Sax.
Laakiin odayaal isaga is yaqaanaa wuxuu ku yiri gabadhu 9 sano jidhaa.
Sax.
Kabacdii adigu arrinku way sii weynaatay, dadkii baa dhex galay.
Waxaan idiin daarayaa haddana odagiyo hadlaya. Sahrey, hadalkan si fiican inaa u dhegaysataan rabayaa. Odagu wuxuu caddayn doonaa gabadhan inuu gabar ku bedeshay. Kow, wuxuu caddayn doonaa gabadha dhiigga xaydka inaysan ku dhicinaysa, qaan gaarin. Ninka inuu inta gabadha siiye yiri korso oo waxbaro oo dee waa kaa ka shaqayso, markay qaan gaartana ku tuuro howlahaaga. Aad iyo aad.
Aniga ma nii sheegaa wax?
Suga hal mar, hal mar.
Waa laysoo wacay aniga, Maxamuudka Cabdoogi iyo kan iyo kul waxaa waa laysoo wacay shalay, waa laysoo fiican. Intay hadba meel ka tegi lahayd, hadba meel ka bixi lahayd, hadba qof, hadba guri laga tegi lahayd.
Waan dhuuxay, waan fahmay.
Suuqaa naag wareegaysaa lama rabo.
Naag wareegaysana lama rabo. Gabadha yarta Meeqa bilood oo haystaa ma lagu sheegaa, Sahra?
Waan fahmay. Shuushi, aniga Ilaahay haddii aan maanta ahaan lahaa
Marka gabadha guriga waxaa lagu haystaa 7
Ay, anu maanta haddaan Shuushi ahaan lahaa xaakimka maaragta xaakim.
Walaalo.
Nasiibay, nasiibay.
Dhamaysta.
Beri baa lagu jiray, adigu bishaa rabada intay socotay waa lagu jiray, adeeradeedii oo ku jira anagu, laakiin lambaradeenay waayeen.
Sax.
Kabacdii gabadhii baa maalin dambe daaqada marka lambarka waxaa lagu helay gabadha daaqada loo istaagay, lambarkayga garanaysay.
Sax.
Lambarkaygii sidaa kusoo sheegta.
Sax.
Adu waa kaas aan meesha tagnay, shalay baa tagnay anigii ayeeye iyo abti. Saldhigii baa la tegay, waxa la yidhi ninka waa loo tegaya, guriga loogu tegaya.
Sax.
Annagoo dad badan oo gabadha adeeradeeda iyo eedooyinkeeda.
Sax.
Guriga haddii loogu tegay, wuxuu yidhi guriga ma furayo.
Sax.
Anagoo ciidankii iyo wixii ninkii is haystaan baa waxa soo dhex galay naago iyo niman iyo naagaha. Waxay dhaheen ninka dhibkiisa ku socda, maxaaba guriga loo yimaadaa, oday xanuunsan baa yaallo, sidee loo soo gala camal.
Sax.
Ciidankii waa laga eriyey.
Sax.
Ciidanka hadday ka tageen, odayaasha waxay dhaheen annagaa beri gabadha soo saarayna.
Sax.
Waa kaas maantay la tegay oo gurigii ninkii markuu furi diiday baa lagu jabiyey.
Sax.
Oo maxaa la dhahaye, gabadhii ninkiina guri gaara la geliyey, gabadhiina guri gaaraa la geliyo sheegin.
Sax.
Weliba aniga si qarsoodiya hadalka iigu sheegtay, naaga ay ag fadhiyey.
Sax.
Dhegta waxay igu tiri anise, ninkii wuxuu igu yiri waxba ma sheegi kadhib.
Kiiska marka hadda xagee buu marayaa?
Naag baa kolba loo yeeray, waxaa la yidhi naagti baar. Markii dambena waxaa la yidhi gabadha Boosaasaa loo gudbinaya, xaggaasaana lagu soo baaraya.
Sax.
Waa ka hadda la keenay oo kontaroolka lagu qabsaday. Waxaa la yidhi gabadhii ninkii baa la rabaa guriga ku xirtay.
Sax.
Hala keeno. Ninkii isagoo la socdaa la rabaa saldhigga.
Sax.
Hadda waa kaa.
Waxaa sheegtay in adeer uu ahaa gabadha markii ugu horreysay oo lagu darayay ama aad ku dadheen, aabaheedna uu idiin sheegay. Ma waxbay wadaagaan isaga oo ma runba oo ma adeer buu yahay? Hadduuse adeeruu yahay, see buu ku keenay inuu guursado?
Macnaha gabadha dhanka waxay ka yihiin ninku dhanka aabaheed buu qaraabo ka yihiin, laakiin qaraabo isku dhow maaha. Kala jifi bay yihiin, laakiin kala jifiya.
Ha, qabiil guud bay wadaagaan. Ha, marka isaga markii la wareysto la yidhi gabadha maxaa u hareysatay, muxuu yidhi?
Cid macnaha odayaasha isaga qaraabadiisa iyo baa wareysta, laakiin de waxba maysa soo gudbin. Wax walba iyagay ku kooban yihiin.
Ha, marka jawaabta hadda iyagaa ka sugaysaan?
Jawaabta iyaga ka sugaynaa.
Ha.
Okay, tan waxa
Ala adigu inanka Cabdiga leeyahay.
Walaal, hal mar Walaal, hal noqon aad maasan.
Ani haddaan xaakimka noqon lahaa
Haye.
Te walaal, hay, hal mar hal noqon.
Geela kulli fidma cinda geela waa aabbaha.
Siiba walaal, hal mar hal noqon aad maasan.
Cabdiqani oo yaro raali noqo, qofka si waa lagu siinayaa adigana markaaga inaadeer, please, adoo raali.
Te walaal, anaa walaal mee ku wata, hal mar hal noqoto.
Bal haye, Sahray, raali noqo qaali, waa iska yara, haye, isku soco.
Walaal macaan, garii gardaraba ninkaasaa qaldan. Ninkaas yani ma had waa yani hablaha Soomaalida waxay isku raacayeen, ma qabiil bay isku raacayeen meesha qabiil?
Meeda gabar qabiil ma lahan, gabar qabiil ma
Meesha qabiilad ma taalo.
Gabadh goormay Qabiil walaal, gabadh qabiil male.
Gabar qabiil ma lahan.
Ninkaaba nagu dhahee qabiil ma Raadine.
Waa sax. Walaal, gabadh qabiil ma lahan. Ninkaas waa bastard, waa eey dhalay in la soo qabto.
Keed Caayaysaa markaa ma kani mise kaynta dhalay?
Maxkamad la taago Maxkamad in la taago midabkiisa yaa walaal qaali.
Okay Shuushi, ani opinionkaygaan kuu sheegaya.
Haye, ku soco qaali.
Dembiilaha number one Inaa la gasaaso kurka laga jaro waa aabbaha.
Waa aabihii dhalay. 100% waa kugu raacsana.
Dembiga ugu weyn qofka geystay waa aabbaha. Qofka inantiisa baabi'iyey waa aabbaha.
Midka labaadna waa meherka
Qofka inantiisa sidii xoolo gaday waa aabbaha.
Yes.
Runta lagama dhilaysto. Dembiga ugu weyn qofka geystay ninkan maaha, waa aabbaha.
Dembiga labaadna waxa geysta waa imaamkii yiri 22 jir ay ahayd gabadhii aan meheriyey. Gabadha waxaan sawirkeeda inkugu soo dhigay, ma rabin inaan idiin soo dhigo siraaxa, laakiin sawirka gabadha waxaan u soo dhigay gabadhaasoo ninka imaamka ahaayoo meheriyo masaajidka lagu geeyo, arooska masaajida loogu dhigay laleeyahay 22 sane jirto uu dhahay inuu caddeeyey gabadhii uu meheriyey. Ka sheekey ilmahan
Aabihii dhalayna wuxuu ku leeyahay sideedba maaho, 12 bay galaysaa.
Gabadhan marka uu wadanaya lagu yiri waxayba jirta 7 sano iyo 3 bilood, 7 biloodna guriga ku haystaa lagu dhaho, 7 months oo guriga ku haystaa.
Markaa ma 7 bilood bay 2 sano ku korodhay?
Balkaala adigu sheeg.
Aabihii dhalay wuxuu ku leeyahay waa laba iyo toban sano.
Maya, waxaa jirtaa laga yaabaa ee Shushu aabbahayaa waxaan weydiiyey maalin dhexda su'aal, walaashay midda iga yar iyo aniga yaa weyn baan ku idhi. Markaasuu igu yidhaahday ayadaa iga weyn actually. Markaasuu yidhi ayadaa kaa yar. Marka qofku weynaada laga yaabaa inuu da'deeda u maleeyo laba iyo toban.
Qiil ha u sameyn.
Laakiin ninkani stupidka ah oo u jeeda gabadha inay yar tahay
Dishay aboo taas ilmahayga yarkaa ka xanaaqin lahaa.
Walaalay, ninkan ka qaado aabbaha dayuuska maa soo saartay aw aabbaha iyo dayuuska.
Oo dayuuska aabbaha qaldan.
Sawirkiisa soo dira sawirkiisa.
Okay, marka hadalka Hadda nasiiya Terisaaka waa idin dhegaysanaynay.
Hadal reer.
Nasiiya hadalka Terisaaka waa idin dhegaysanaynay.
Waa la hadlayaa, muudkaaga gal, waa lagaa soo horreeyey dadkii adiga saaka dhan kaa soo horreeyey meesha saarnaayeen hadlin weli.
Nimanka Maxaa haya naagta la yidhahdo Shuushu waxaa kusii darsataa hadalka abay raali noqo halahaysa iga noqotay naag kuma dheheen.
Ku soo caynaadeen.
Waxaa kusii darsataa mataqaanaa gabadhaas ninkaas caloosha hooyadeed 3 bilood iyadoo ku ah buu hooyadeed fura, weligeed ma aysa arkin. Saacadaas gabadha la wadwaadinayo oo la wado aabbaha a lagu wadaayo soo arkaysa ayaa lagu waday oo lagu sasabay.
Markii ugu horreysay taa waana
Ilaa hadda ma aysan arkinba, ilaa hadda labadeed indhood ma aysan saarin. Bad meel ah oo waxaa lagu yidhi ninkan waa kalluumaysato, weligiisba berri ma imaan. Gabadhan meeshaasay hadda kor tagtay, way isguursadeen, uur buu u yeelay, iyadoo walaca gabadhoo furay, gobolkeedii usoo noqotay. Weligiis iyo alihiis labada indhood gabadhiisa kuma basharin, muuse arkay. Xisaabta ku darsada.
Oran lahaa aabbaha soo doondoon, criminalka number one ka carruurtiisa gada waa aabbaha.
Eedhe barni eedhe maxaa la tinaagta leedo Sahray qaali dhegeyso. Horta anaa waxaan kuu qirsanaa 100% criminalka kood horta waa aabbaha, aabbahaas aniga Aabbaha anigu haddaan ahaan
No, wallahi abuu waa dangerous. Weliba siduu u hadlay sidii waqtigii asxaabuba u hadlay uu ku leeyahay inta dhisuuqa meeraysan lahayd hala dhisuuqa kule intay suuqa meeraysan lahayd.
walaala dadku Markay hadlayaan Cabdiqani u ogolow timekay ku hadlay, waa lagu siinayaa adigana microphone-ka, please u ogolow dadka ka soo
Wuxuu ku leeyahay gabadh intay suuqa waa sheekadii gabadhi ama ha kaa guursato ama god ha gasho.
Maxkamadda taagan Shushuye.
Ninkaa maxaad ku xukumi leed? Qof walba mar baa la siinaya.
Naa kuu
Shuushu, adoo maxkamadda taagan, ninkaa maxaad ku xukumi leed adoo maxkamadda maanta taagan? Abwaankan ku xujinayaa, iftiinkan ku xujinayaa, baari baan ku qof walba maxkamadda ninkaas hadduu taagan lahaa, yani maanta yani maxkamadda aad garsoor ahaan lahayd, ninkaa maxaad ku xukumi leed? Qof walba yani reergiisa.
Okay.
Mana aabbaha raadi.
Saar dhamaysato. Saar dhamayso.
Criminal number one waa aabbaha.
Saar marka hore dhamayso walaalo, saar dhamayso.
Aabbaha waa criminal number one. Isagaa sidii sheekadii maamaadii Soomaalida, gabadha ama ha guursato ama god ha gasho, isagaa keenay. Aabbaha dhibaatadan keenay. Aabbaha u haysta gabdhuhu inayba qiimo lahayn oo iyagoo yaryarba la iska xareeyo, fadeexad ay yihiin. Markaan waxaan iga odhan lahaa, ha laga wacdigeliyo inaa qarnigii laga soo wareegay, maanta ay gabadhu naflay tahay. Ilaahay yidhi oo laba suuradood iyo suurado badanba dumarka uu ku soo saaray. U naxariista gabdhihiina. Aabbayaasha u haysta gabdhuhu inay yihiin khasaare socda, aabbayaasha u haysta gabdhahooga markay dhalataba inay mucjiso u dhalato, Ilaahu iga astirule si asxaabaha iyadoo nool la aasayo u haystow, 2025 baad joogtiina, hurdada ka kaca. Kuwa hala qasaaso, kurka ha laga jaro.
Waad fahmaysaa dee nigada Saaray. Horta criminalka kood waa aabbaha, criminalka labaadna waa imaamka masaajidka. Anigu marka labadaa waxaan jeclaan lahaa, Soomaali haddii la doonayo inaan caafimaadno, reer Puntland iyo madaxweynuhuna uu dan naga leeyahay, laamigu intuu karkarayo horta aabbaha gabadha dhala dalaq dhex siin lahaa. Markaasoo markuu laamiga karkarayo ummadda inta loo soo bandhiga saa loogu shiili lahaa bulshada horteeda. Kaa laamiga inta la geli saa in lagu celceliya ku wanaagsanayd. Waxaa kuu saaray imaamka masjidka. Imaamka masjidka anigu haddaan ahaan lahaa maxkamadaas ama madaxweynahaas ahaan lahaa, gaaribaan intaan ku daba xiro, Ilaahay baan ku dhaarteed baryaad ka hadlaysaaye, ilaa waxaan keeni lahaa Galgaduud salkeedaan keeni lahaa anoo gaari ku jiidaya, si uusan mar dambe u sameyn, xitaa midka kaloo dhici doono oo ugu quus qaato.
Yara dhexgalay, imaamka ma ogaa maxaa inuu gabadha 7 jir ahayd?
Baryo miloo la hor keenayba, ma qof lagu hor keenin oo dhalashadeeda lagu sheegin baa dhise.
May, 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 may.
Soomaaliya badi gabadhoo maqanaa la meheriyaa badi.
Haa, okay, horta way dhici kartaa inuu aabbihii wakiilku dhaho da'da iska sheego.
Nasiibay.
Xabiibi.
Nasiibay Muu tusin abaayo gabadha suu u soo waday. Gabadha laba indhoodba lama saarin. Eedaa u geysay naag ah, waa loo geeyey ninkan nab turuquusii gurigu gashtay. Ninkan gabadha ninka isagaa ku mehriyey, gabadha lama arag, dadka isagaa u kala sheekeeyey.
Marka hadda imaamku dembi ma la de.
Xaajadu markay xumaatayna nimanku si ay u difaacaan oo tolkiisa ah, wuxuu yidhi gabadhu waa 9 jir waana korinayo.
Imaam waa heedhe. Sahro, sug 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 baa halka aan kaa qabtee, sug sug, maamada ka hadashtaa. Ninka gabadha telefoona uga fasaxay aabbuhu maba uusan arkininba.
Maytaa waa la ogyahay, laakiin imaamku de waxa inanta da'doo loo sheegay muu arkinba.
Ma loo sheeginina, waa loo geeyey. Hadda soo tira soo waa kana gal, waxaa tagtaan waxaa
Muu arkay.
Waa walaal, waa idin salaamay.
tagtaan Sahra.
Su'aal baan rabaa inaan idin weydiiyo.
Sahra. Xabiibta yara suqaali, waad weydiinaysaa.
Ninkan ma afduubtu ka mid ahaan jiray walaalay odayga miyuu
Haa, haa, TikTokana wuu joogaa, afduubtuu ka mid ahay, haa.
Ah, dee odayga wuu cabsi geliyay marka gabadha saas kaga qaadsan.
Yaa.
Aabbihii baad xal u raadinaysaa.
Dee aabbo horta waa stupid hadduu inanta bixiyey hala dilo isaga, wallahi waa taageersanaha. Aabba inantiisa 6 jir ku bixiyey hala dilo oo weliba ninka intaa leeg fadhiisiyey.
Aabbaha kaleba waa mukhalas, ma isagaa dhaama inta qofu doonta saaruu jidka ku dhintay ishoodiyaa ku dhacday.
Keebaa moqolasaa?
Guriga inta loo jaro xarun gooni ah loo sameeya isagii wixii nooca ku nooca ayaga ha isku noqnoqdaan.
Kana xiniyaha laga jaro istaadka magaalada dhexdeeda inta la taago xiniyaha laga gooyo.
Anigu hadda waxaan doonayaa 250 qofoodaa joogta dumar oo tala yaraan idin siinayaa. Adduunkii way isbedelay. Dumarkiina iyo caruurtiina waa loo soo dhigtay, caruurtiina waa laydinka dhex faganaya, sharcina difaacayaana ma jiro, culimo inoo hilinaysaana ma jirto. Haddaba dumarka Soomaaliya joogow, barta self defensiga walaalo, haddaad kari weysa nimankan caruurta kufsanayana, aashitada bateriga baabuurtaad soo qaadanaysaa, aashitadaad ka shubanaysaa, digsi qalina ku shubo. Aad iyo aad meesha caruurta ay uga tagaan soo mataqaani, halkaasaad uga shubaysaa, wejigaad uga shubaysaa. Dhowr nin haddaad ku samaysaan ilmihiina idinku waad seefgaroobaysaan. Ilaahay baan ku dhaartay, kolleyba waad dhimanaysaa, maskixiin iyo qalbiyan aad u dhimanaysaa ilmahaaga markii hortaada lagu kufsanayo. Intaad marka maskixiyan iyo qalbi ahaan aad u baabi'i lahayd, noloshaad dhiman lahayd, ila hooyaata Ilaahay hooyo kaa dhigay. Waxaad samaysaa walaala, aashita soo qaad. Aashitada waxay ku jirtaa bateriga baabuurta, ka gedi. Macdan ha ku shubin, salka uu dhac ka leeyahay, caagna ha ku shubin, waa gubanaysaa. Qalinaad qaadaysaa, waa ku shubaysaa, shab hoosta.
Anuu hal talan dhiibi lahaa intaad hablaha yara kufsanahayadeen.
Dhameeyo Cabdiqani Naadir.
Intaad hablaha yara kufsanahayadeen, islaamaha guursada.
Shuushu dhammayso.
Aniga waxaan keliyaan idin leeyahay, mataqaanaa, dadka aad dilaysaan ha noqdaan wadadan qofka soo mara.
Hadduu ilmo adigu aad dhashay nin inta kaa qaada ama ha kula noolaada ama ha ku furo, adigu aad soo korsato ku rafaado, uu ninkaaga daro isagoo qaangaar da'dii qaangaarka diinta islaamka aan ugu talagashay Ilaahayga subxana watacaala aan ugu diyaariye ahayn ee jirkiisa ilmihii loo galmoodo. Laakiin hadda gabadhaas yartaa oo 7 sano iyo 3 bilood ayadoo joogta, 7 sano iyo 3 bilood, nin inta loo xareeyay jirkeedii la isticmaalay, sidaasoo kale hadday dhacdo, kow dhahaya, ninka adiga ku qaba hadduu yahay, hadduu mid kula dhashay yahay, hadduu mid maaragtay oda dhaqameedkii, odagii xeerada iyo faldhaalka watay bahalka gabdhaha ka ganacsanaya yahay, hadduu maaragtay askari yahay, intaaba intaad qaadataan dumarow, ilaa inta aashita qaadaan ragga qoorahooda ku shubtaan saasaad u badbadisaan, ilaa inta midi qaadaan taa halowda ugu shubtaan, ilaa aad kaniini hurdo inta siisaan daab intaad usoo qaadaan qoorahooda jarjartaan ee aad dheri inta ku karisaan afka u gelgelisaan, ubadkiinu badbaadi maayo.
Su-aal baa meesha taalla, Shuushuye.
Garaysta caruurtiina cid idin Soo daa walaalo.
Su-aal baa meesha taalla. Dadku waddan muslina ugu ogolaya inaad gaadhsiisid. Ilmaha aabihii baa kaa rabay si miskiintiisee yeelay diintaa qabanaysa diinta inaa ku horteginaa layidhi.
Diintu miday qabtaa Diintu
Muxuu korsan waaye? Muxuu korsan waaye?
Macaan badana iyara sug, muudka iyo gal xabiibti, inaa adeer qurxi iyara sug. Diinta islaamku waxay qabtaa horta waxaad ogaataa waxa gabadha nin amba waxa keena horta inaan aabaha gabadha inta badan la maxkamadda islaamiga haddii laysla taga xitee, maxkamadu inta badan gabadhay raacsiiyaan gabdhaha, wiilkana aab waxaa la raacsiiyaa wiilashana aabaha la raacsiiyaa. Kow, haddii uu qawaamkiiba kasoo bixi waayo ka war oo nafaqada ilmaha hadda sida ninkan luusarka oo kale gabadha maba uusa korininba, maba uusa korinin, miyuu ku xaq u leeyahay inuu inta soo wado isagoo uu sida dameerkii oo kale u xareeyo oo jirkeeda iibsadaa ilmo yar?
Shuushuye, taa anigaa weydiiyey de Shuushu.
Xabiibti, muudkaaga ii Walaal, shiiq maba dhegaysanaya, ii dhegaysa macaan badanay aan kuu
Anaa sheekh weydiiyey taa. Ilaa ledqa hadduu xataa dhibiqna siin.
Ma dhegaysanaya sheekh, aniga kaas ii sheegaya dhegeyso. Indha waxay tiri naagtii waa inaan adiga marka hore kaa dhegeystaa, marka hore sheekh inaan ka dhegeysan maba ka dhegeysanaya sheekh. Gabar yar oo 7 sano jirta iyo bilooyin halkaanay sheecaane iyo noogu imaadeen iyo Cabdiqani diiniyan meesha ay kasoo gashay ilmo yar oo 7 sano iyo 8 jir in loo galmoodo jirkiisa nin loo xareeya ma qabtaa liyi nabiga caleyhi salaatu salaam loogama daysan karo, mana ahan halkaanuuna ku fasiray Mustafa nin ay anaga nagu haystay ku yidhaahday.
Sax wey, sax weyn.
Inaa adeer Cabdiqani waa ku barya, please muudka igal halkaan Cabdiqani waana ku sheer garaynaya Mustafa Cali halkaan uu noo imid rasuulka calayhi salaatu salaam Caaisha markuu guursanayay maskaxiyan iyo jir ahaan qof u diyaarsanaya. Ummadii horena ummadaheena lama aysan mid ahayn, ma aysan lamid ahayn ummadii hore ummadaheena. Jiin ahaanta annaga waa naga waaweynaayeen, 40 jir ay u qalanta, weliba ka maskax badneed. 11 jir saxaabadii markii la dhahay 18 jirkoodii, 11 jirkoodii layli ku ahaayeen. Walaal macaanto, annaga ma 60 jirkeennii aan tali karin inaad maanta aragtaa inuu camcam yahay, 40 jirkiyaa la iibsanayaa. Sabab ummadii hore ummadda maanta joogta isku mid maahan, Ilahayna isku mid kama dhigininba. Wax walbana tusaale nabiga calayhi salaatu salaam looguma soo qaadan karayo. Haddaan idin leeyahay ma loogu soo qaadan karayo, culummaduna waa ka hadleen. Imaa hadday tanu timaado, tan hadday timaado, aniga shakhsiyan Shuushu Cabdi idin dhahayo, walaala fadwadaas waxaad tirahdaan Sheekh Shuushu Cabdi, culummaduna aniga guudka ha igu soo dhigto. Ninkii gabadhaada adigu aad soo korisay, nafaqa aan kula bixin, dhaqaala aan kula bixin, intuu u yimaado nin islaameed kaaga xareeya 7 sano iyo 3 bilood, diinta islaamku ma qabto, ma qaangaarin, xayd kuma dhicin, ninku ful yaraa inta qol ugu xareeya. Intaad qabataan waxaad soo qaataan baasiin ku guba guriga uu joogo. Haddaad awoodi kari weysaa walaala, bateriga baabuurka soo qaata, aashatida ka gedi.
Waa walaal, su'aal baan rabaa inaan weydiiyo.
Qooraha iyo wejiga uga shub. Haa, shiiqow donar ha u tago.
Sharcigii shalay inanka yaroo carabkaan.